Warjaalayaal, soo dhowaada. Laba muuqaal oo kala duwan ayaan idiin sidaa, laba qodobna inaan ka hadlo ayaan doonayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Jawaabna inaan siiyo nin meeshaana ayaan rabaa. Ha iga degdegin, muuqaalkaana like ii saar, iina sii share garee si uu meel fog iigu gaaro. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa marka hore inaad ila daawataan muuqaal uu leeyahay wiil Abgaala oo weriye ah oo ka hadlayo arrimo u dhexeeya Majeerteen iyo Ugaadeen iyo Dhulbahante. Jawaabtiisaan siinayaa, muuqaalkaad ila daawanaysaan. Sidoo kale waxaan idiin sidaa muuqaal gabdho sideed ah oo u dhashay beesha Abgaal oo raggoodii ay ka carareen oo Aadan Yabaal ay argagixisadii ku kufsatay, kadibna ay ku gowracday. Muuqaalkeeda iyo caddaynteedana waan idiin hayaa. Jaalayaal, muuqaalkaa noo sii share gareeya, waxaadna ila daawataan muuqaalka u horreeya oo ah munaafaqadda wiilka weriyaha ah ee Abgaal.
Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay luqaafo u dhigayaan SSC Khaatumo. Rag Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar iyo Garaad Buraale, raggaa ay ka mid yihiin ayaa la rabaa in lacag la siiyo, SSC Khaatumana la kala furfuro, dhulka la dhigo.
Wiilkaa weriyaha ah wuxuu doonayaa inuu ku ciyaaro oo uu isku dhex diro.
maadaama ay
Munaafaqad ayuu maleegayaa, wuxuuna doonayaa inuu isku diro Majeerteen, Ugaadeen iyo nimankan la yidhaahdo Dhulbahante. Waxaan rabaa inaan u sheego, jawaabtiisaan siinayaa, dib baan ka siinayaa, laakiin ujeedkiisu waa inuu labadaa reer isku diro. Wuxuuse moog yahay garaadadan uu leeyahay lacag bay qaadanahayaanoo SSC inay burburiyaan ayay rabaan, inay ayagu SSC dhiseen iyadoo aan dowlad ahayn, in garaadadu ay madax ka ahaayeen ayuu moog yahay. Waa u soo noqon doonaa, ha degdeginina, rag waa kala baxayaa. Muuqaalkan kale waa wiil Abgaalah, Xuseen Cabdillah la yidhaahdaa, waa nin weriye ah ka soo jeeda Aadan Yabaal. Wuxuu maanta warkiisii ku sheegay daqiiqado ka hor uu baahiyey in gabdhihii beesha Abgaal ee joogay Aadan Yabaal in barna la kufsaday, barna la laayey ayuu sheegay. Raggii qabay ama dhalayna ay ka soo carareen. Yaa gabdhahaas gurmad u noqon doona ayuu leeyahay. Gurmad gabdhahaas waxay ka sugayaan ninkan weriyaha ee munaafaqadda Daarood kula dhex jira. Bal muuqaalkaasna wax yar ila daawo.
Dumarka Al-Shabaab ay qasbeen oo ay dhibaateeyeen keliya ma ahan kuwa ku nool degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe geysatay oo ay rag lagu dilay, dumar lagu xoogay, sidoo kalena qaarkood kale qasab ay ku wateen. Ma jiro tallaabooyin muuqda oo ay dadka gobolkaasi degan ay qaadeen ilaa haddana u qorshaysan oo ay ku badbaadinayaan haweenkooda iyo dhallinyaradooda. Caadiyan dhaqanka Soomaalida in gabar la gowraco iyo in la kufsado iska daaye, waxaa mamnuuc ka ah oo ay beeluhu ka kici jireen in gabar la aflagaadeeyo.
Waa aragtaan labada fiidiyowba. Wiilkaasna inaan jawaabtiisi siiyo ayaan rabaa, xaqiiqadana inaan isku sheegno ayaan rabnaa. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalkaanna xaqiisi siiya, siina share gareeya, wiilkaa iyo dadka la midkaana qolalkooda ugu dira. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrinta wiilka Abgaal ee la yidhaahdo Abwaangaraad uu leeyahay Axmed Madoobe iyo Dani iyo garaadada waxay ka shaqaynayaan in maaragtay inay burburiyaan mataqaanaa SSC, inay boolbool u kala furfuraan. Waxaan rabaa SSC iyadoo inta ka yar ayaa boolbool loo furi waayey, cid boolbool u furfuri karta ma jirto. Waa maamul gaana ka awood badan Hirshabeello aad ka soo jeedid, waana ka adag tahay, waana ka dhul ballaaran tahay, kana ciidan badan, kana awood badan nimanka aad ka soo jeedidoo Hirshabeellaha. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaad rabtaa inaad isku dirtid nimanka la yidhahdo, xataa Daarood maaha, waa Kablalax. Waxaad ka dhex shaqaynaysa oo aad ka dhex kalluumaysanaysa. Waxaad leedahay Axmed Madoobe iyo Dani baa munaafaqadaas nuucaasa oo la soo agaasimay oo miidiyaha la soo mariyey ayaa waxaa laga yaabaa inta dad sii buunbuuniyaan inay run u moodaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ugaadeen, Majeerteen iyo Dhulbahante Waxaa ka dhexeeya waxaan biyana dhaqi karin, biruna goyn karin, oo ah wada dhalasho iyo deegaan wadaag. Xataa looma dhaxlin deegaan, xataa odagii ahaa Kablalax macaa xoolihiisii looma dhaxlin. Waa hal qoys oo ka tirsan beesha Daarood. Ilaahay baa badiyey, waana ku faraxsanaya inay badan yihiin maanta. Inaad marka ku dhex rifatid oo aad tidhaahdid maanta saa weeye saa, iyadoo hooyadaa qaawan tahay. Waxaan maqli jiray beerka ay dhex yaal, isagoo nin raga waa kii dhihi jiray maantoo kale beerkaa ku dhex yaal, isagoo beerku uu ku dhex yaallo oo hooyadaa iyo walaashaa ma aragtay aad argagixisadii ooga soo caradhay oo la kufsanayo oo dhibaato ay deegaanka ay ka jidho, inaad maantoo kale adoo wiil Abgaala inta shaati soo xiratid, inaad muuqaal inta kaamirad isku soo jeedisid, inaad cido kale ka sheekaysid ceebtood iyo cido kale munaafaqadood inaad ka sheekaysid waa kugu ceeb. Taasina waxay tusaysaa inaadan garaadna lahayn, magacan garaadkaana waad iskaga qoratay, aadan caqlina lahayn. Inta hooyadaa ay argagixisadu ay haysato, Aadan Yabaalna gacanta Abgaal ay ka maqan tahay, tuka cambaar laa tahay, meel rag joogana kama hadli kadhid. Adeer, dhuumo dhuumo inta ama haddaad hadlaysid xataa cod soo duub, laakiin wejigan balligaa ummadda ha horkeeni. Intaasaan rabaa inaan kuu sheego. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho, waxaad rabtaa inaad isku didid Kablalax baad rabtaa inaad isku didid. Waxaad u malaynaysaa inaad u gafaysid Siciidani iyo Axmed Madoobe. Uma gafaysida, garaadada iyo ree SSC baad u gafaysaa. Garaadadu niman caruurtooda qiyaamo maaha. SSC na ayagaa meeshaan soo gaarsiiyey. Hadday ayagu mataqaanaa rabaan inay SSC burburiyaanna, awalba ma dhiseen, awalba ma dhiseen. Tusaale yar baan ku siinayaa. Adiga hooyadaa haddaysan ilma rabin, adiga uurkaaga ma yeesheen inay qaaddo, adna maada dhalateen. Sidaas si la mid a ayay garaadaduna SSC maba abuureen hadday burburinayaan. Waxaanse kaloo kuu sheegayaa, SSC waxyaabaha aad shirar in lagu burburiyo iyo wax waa ka adagtahay. SSC waa ka adagta maanta. Marka waxaan ku leeyahay, adigu in adeerow nin Abgaalaa taha, deegaanadaadii ayaa gacanta ka maqan, gabdhahaagii ayaa gondhobyo loo isticmaalayaa, qaar baa la gowracayaa, gabdhahaagii iyo dukaamadaadii iyo ganacsigaagii ayaad wiilal yar yaroo dhebile oo macawiiso wata aada ooga soo caradha. Walaalowna badbaadidaasay ku hayaan. Adoo sidaas ah marka inaad dad kale arrimahooda iyo waxooda aagshid ceeb ayay kugu tahay. Waxaan rabaana muuqaalkaas waa Xuseen Cabdille, waa nin wariyaa. Wuxuu yidhi gabdhihii Abgaal ee joogay Aadan Yabaal waa laga soo cararay, argagixisadii baa qabsatay, raggoodiina meel cidlaa bay uga soo tageen, barna waa kufsadeen, barna waa gowraceen, barna waa dileen, barna waa haystaan. Waxaan ku leeyahay walaalow, gabdhahaas soo badbaadso, deegaankaagana xorayso. Markaas ayaad rag la goosgoosan kadhaa amaad rag wax u tilmaami kadhaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, isma lahayn qof Abgaala inta dad hor yimaada ooga sheekaynaya qadiyad iyo deegaan la difaacdo. Adigii baa dabadaadii difaacan la, adigii baa gabdhahaagii difaacan la. Markaasaad miidiyaha waxaad la soo fadhiisanaysaa gabdhihii baa la kufsaday, gabdhihii Aadan Yabaal waa la kufsaday, 9 gabdhood oo Abgaaloo Aadan Yabaal looga soo cararay baa la kufsaday, raggii waa la gowracay, tacadiyaa la geystay. Tacadiya waa laguu geysanayaa haddaadan wax iska dhicinayn oo aadan mataqaanaa dadka. Ma annagaa kuu gurmanayn? Ma annagaa difaacayna marka gabdhahaaga? Ma annagaa rag u ah? Nin walba reerkiisa iyo deegaankiisa isagaa difaacda. Maanta madaxweynihii baa ta, taliyihii ciidamadaa haysataa, saadkii iyo hubkii adigu gacantaada ku jira. Maanta deegaanka aad xorayn weyday iyo gabdhahaaga oo aad xorriyad u raadin weyday, goormay xorriyad helayaan? Goormaad xoroobaysaa? Waxaan rabaa inaan u sheego muuqaalka wiilka Xuseen Cabdille ayaa kugu filane bage asagaa runta sheege. Asagu dagaal ma aado, Ilaahay amarkiis, ninkaa Xuseen Cabdillah dagaal ma aadayo, laakiin xaqiiqda ayuu sheegayaa. Hooyadiis haddii la kufsaday waa kuu sheegayaa. Walaalahay baa la jiitay buu ku leeyahay. Gabdhaha iyagii ayaa la bililiqaystay buu ku leeyahay. Oo gabdhihii baa la biraynahaya, raggii waa ka soo carareen. Adiga wuxuu kugu dhaamaa ninkaasu, runtu kugu dhaamaa. Adiga waa ismaaweelinaysaa, ummad kale baaba ka hadlaysaa deegaanadooda. War ma aakhira moog baata? War ma dhagool baata? War see wax wada? War adeerow, dib isugu laabo, dib isugu laabo. Oo inta maalin walba annaga googorod iyo gambaha noo soo xiran, orod dagaalka aad. Halkaasaan rabaa inaan qodobka uga baxo. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada beesha Daarood ama kuwan Kablalaxa: war niman yahow, dad munaafaqadaha caynkaasoo kalea maleegaya ayaa jira. Waxay rabaan inay isku diraan Puntland iyo SSC. Puntland iyo SSC waa laba dowladood oo jaara, waa laba reer oo walaalo ah, is-ag degan, waxaan dee maaragtay dhalashaa ka dhaxaysa dadka. Marka munaafaqada caynkaasoo kalea ka shaqaynaya ciyaalka oo miidiyaha ku faafinaya, xog baan soo helnay, Dani baa wuxuu ka shaqaynayaa inuu burburiyo SSC. Haye, Axmed Madoobe baa wuxuu ka shaqaynaya inuu burburiyo SSC. Garaadadaa raba inay qiyaamaan SSC. Dadka noocaas oo kalea oo wax magaratada oo fayuuska ka raadinaya inay dadka Soomaaliyeed isku diraan, ha raacinina oo warkooda ha rumaysanina. Jaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalkan meel walba iga gaarsiiye. Waa idin salaamaya.